Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku yaalay wuxuu tilmaamayaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrba qofka uu la rabo diintuu baraa baa layidhi. Diinta barashadeeda waxaa looga jeedaa waa cilmigaad ku kala garanaysay xaq iyo baatilka, waa cilmigaad ku kala garanaysay dariiqa jannada lagu maro iyo dariiqa naarta loo maro, waa cilmigaad ku kala garanaysay rabbu samaawaati inaad caabudayso iyo wax ka sokeeya inaad caabudayso, waa cilmiga aad ku kala garanayso wanaagga iyo samaha iyo xumaha ku kala baraya, waa cilmiga keensanaya markaasi nuurka ah ee cagsigiisa lagu tilmaamay inuu dulumaad yahay. Brofesorka dunida ugu weyne hadduu Ilaahay garan waayo waa wax la'aan, waa jahli dhammaantii. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq. Cidda garanaysa wixii xagga Alle laga soo dejiyey inuu xaq yahay, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay ka garanaya, miyuu la mid yahay baa Ilaahay leeyahy kaman huwa acma, indhoole miyuu la mid yahay? Waxaa la midaba la tilmaamaya camal qalbi cidduu ku dhacay. Indhala-aanta dhabtii waa qalbiga qofka Alle arki kari waayey subxaana wa tacaala. Ilaahay cirkan abuuray ee dhulkan abuuray ee isaga abuuray ee dunida leh ee jannada leh ee naarta leh, rabbu samaawaati walardi, qofka arki kari waaya ee u cibaadaysan kari waaya ee jannadan dariiqii lagu gelayay garan kari waaya ee jidka siraad wixii lagaga badbaadaya arki kari waaya, ogeynba in jid siraaduu jiro iyo jahanamo korkeeda in la marayo, qofka intaa aan ogeyni waxba ma oga. Hadhow haba yidhaahdo wadnaha sida loo qalaa naqaanaaye, wadnuhu waxba sheegi maayo haddaad rabbu samaawaatba garan wey. Injineer baan ho combyuutarkaa naqaana, waxba combyuutarku sheegi maayo rabbulcombyuutar ba haddaad garan wey. Qays Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay nin baa soo lugeeyey oo Madiine ka yimi, dabeetana wuxuu u soo lugeeyey inuu yimaado Dimishqa. Dimishqo oo markaa uu joogo saxaabigii la odhan jiray Abudarda. Abudarda oo Dimishqo joogo uu yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi Abudarda baa wuxuu yidhi: maa aqdamaka ya akhi, maxaa ku keenay, maxaa doonaysa? Wuxuu yidhi: xadiidun balaganii annaka tuxaditu can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, inaan hubiyo un xadiid laygu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad adigu ka sheegaysaa. Waxaan Madiine uga yimid oo aan Dimashq u imi. Madiine iyo Dimashq waagaa waa la lugayn jiray. Waxaad qiyaasta qof intuu Madiine luka bilaabay Dimashqa tegey. Waxaan u socdaana wax kale maaha buu leeyahay, hal xadiidoo la yidhi Nebi Maxamed baad ka maqashay calayhi salaatu wasalaam inaan kaa helo. Abudarda baa wuxuu ku celiyey: ama ji'ta lixaaja, wax danoo kale miyaad u imanin? Qaala laa. Qaala ama qadimta litijaara, war tijaara iyo baacmushtariya ha kuuba laabnaata tan iyo shay labaad ha ku ahaatee, dan kale miyaanay jirin intaad soo yara baacmushtar tagtay oo aad meesha timi haddana inaad tiri bal xadiidkiina Abudardaadkii weydiisi? Qaala la. Maya, dan kaloo Dimishqa iga soo gashay ma jirta buu leeyay. Dimashq wax kaloo aan u imi ma jirto ilaa iyo inaan helo mooyaane xadiidkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abudarda baa wuxuu yihi: waxaan maqlay Nebi Maxamed oo le calayhi salaatu wasalaam, qofka jid mara jidkaasiya uu cilmi ku raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mariyaa amase waxaa loo fudaydiyaa jidka jannada loo maro. Yani waddada cilmigu waa waddadii jannada buu ayuu ku leeyahay Abudarda. Nebigoo caynkaa le baan maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu kaloo sheegayaa malaa'igtu garbaheeda ayay daadajisaa oo meesha ayay ku soo dhowaataa raalli ay ka tahay daraaddeed qofka kan cilmiga raadinaya. Wuxuu kaloo u sheegay xadiidkaasi qofka cilmiga barta Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa mar hadduu baranayo in Ilaahayna isna makhluuqaadkiisa kale u sakhiro, xataa makhluuqaadku ay isaga Ilaahay u weydiinayaan dembi dhaaf. Saa daraaddeed bu wuxuu nabigu leeyahay qofka caalimka ah waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya cirka kuwa jooga ee malaa'igta ah iyo makhluuqaadka Alla abuuray ee dhulka jooga, xataa kalluunka badda ku jira Ilaahay dembi dhaaf weydiiya. Markaasuu sii wada wuxuu yihi qofka cilmiga leh waxa uu dheer yahay qofka cibaadaysta kawkabku ama dayaxu inta uu dheer yahay xidigaha kale. Xidiguhu waxba inoo ifiyaan, laakiin marka loo eego dayaxa binisbati ilayna, innaga marka laynoo eego dayaxa dee ka iftiin fiican. Qof kastoo Ilaahay caabuday horta waa caalim, laakiin haddana qofku hadduu caabid qura noqdo asuu aqoontiisa sharciga ay kori weydo, masaa'il badan buu can jahlin ugu dhaca, ama masaa'il bidaca ha noqoto, ama waxyaabo xaaraana ha noqoto, ama waxyaabo mutashaabahaad ha noqoto, wax badan buu isagoo isla khayr kororso uu la waayaa. Caalimka iyo caabidka waxa u dhexeeya intii xadiidkii macruufkii a wada taqaanay sheegayay, ninkii 99-ka dilay ee u yimi dadka ku yidhi waar ii sheega dadka yaa u cilmi badan, ay wadaad cibaadaysta u sheegeen nin zaahido oo meel iskaga cibaadaysanaya. Ninkiibuu u yimi, wuxuu ku yidhi waryaae 99 baan dilay ee toobad maleey? May buu ku yidhi toobad. Kiina wuu ku daro, isna 100 buu kaga dhigay. Haddana nin uun isla toobadkeen buu ahaa, dadku ku noqdo haddana Wuxuu yihi, war ii sheega dadka yaa u cilmi badan. Nin caalimabaa markii dambe loo sheegay. Ninkaa caalimkaa markii loo sheegay oo u yimi, wuxuu yidhi, war 100 baan dilay, toobad ma leeyahay ninkii 100 dilay? Haabuu ku yidhi. Waman yaxuulu baynahu oo isaga iyo toobadda yaa kala celinaya buu yidhi. Toobad buu leeyahy, laakiin cilmigiisa waxyaabaha tilmaamaya ninkii su-aashu weydiiyo qurowgama jawaabin, wixii uu u baahnaaye uu ku badbaadi lahaa buu u sheegay. Waana wadiifada caalimka laga rabo. Caalimku maaha su-aal marka la weydiiyo haa, maya, xalaal, xaaraan intaa inuu yidhahdo. Ee caalimku waa tabiib. Qofku markuu xumaha ka baxo waa go'aanu qaatay, laakiin go'aankaasi inuu sugmaa waxay u baahan tahay inuu bii'o kala helo, environment kale ula dhaqmo inuu helo. Deetana wuxuu ku yidhi, niyow, meeshan bii'a dayday oo dad dulmi badan baa jooga, ka dhex tag, magaalo hiblaayo qaba buu yidhi, taas baa dad ay Ilaahay caabuda ay joogaan. Haddaad khamriga iska daynaysa, meesha khamriga lagu cabo waa inaad ka tagtaa, asxaabta khamriga cabto waa inaad jartaa. Caamadu kawaacidka ee dadka wacdiyey ishortaaga ee waxoogaaga sheega saydan oo kale, iyo ka iska cibaadaysta masaajidka jooga tusbixiisa roge ee halkaa lagu yaqaana cibaadada badan leh, iyo ninka khabiirka cilmiga leh, waxaa laga yaabaa inay isku si u yaqaanin. Intaba waa culamadii waddanka inay ku yidhaahdaan. Cilmiga waxaa garta un dadka ahlulcilmiga. Qofku waacid wuu noqon karaa, qof dadka wacwacdiye inta uu fahmo dadka u gudbin kara wuu noqon karaa, laakiin taa macnaheedu maaha inuu caalim yahay. Caabid wuu noqon karaa, qof iska cibaado badan oo wardigiisa iska haysto oo iskaga hadha ahlu fusuuqa iyo waxaas iyo dhan oo dikrigiisa badsada, laakiin ma aha inuu caalim yahay. Cilmigu waa dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qayb yaroo ka mid aad adigu markaa haysata oo ah qismi alcibaada, ama qayb yaroo ka mid aad haysato ah qismi dacwa, inaad wax wacdinayso. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.